Munaasabad kulmisay haldoorka haweenka Ceerigaabo oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaa lagu shaaciyey shakhsigii u horreeyey bulshada reer Ceerigaabo ee sheegay inuu u sharaxan yahay doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota, taasoo ay nasiib u yeelatay haweeneyda lagu magacaabo Hodan Axmed Cali Naahi. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ugu horreyn ka hadlay haweeneydan u sharaxan tartanka doorashada golaha wakiilada Hodan Axmed Cali Naahi, taasoo halkaa ka caddaysay inay tahay murashaxa u taagan doorashada golaha baarlamaanka, kana codsatay haweenka inay ku taageeraan oo codkooda siiyaan tartanka doorashada soo socota ee baarlamaanka Somaliland. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta anigu waxaan isu soo taagay, taariikhdu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad, in aan ahaado musharax u taagan jagada baarlamaanka ee gobolka Sanaag, musharaxiinta iska soo sharaxi doonta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Taasoo aan rajaynayo in aan maxay ahayd waxweeye kusoo bixi doono, waayo waxa aan arkayaa sida ay dadkaygu ii qiimaynayaan ama ii tixgelinayaan oo ay dhallinyarada iyo haweenkuba iigu taagan yihiin ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan annagu maanta aan halkan ugu soo taagay oo aan u hindisay inaan noqdo xildhibaanka u horeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee isu soo taaga golaha baarlamaanka. Waxaan ku ballan u hindisay in aan dhiirigeliyo haweenka reer Sanaag meel kastoo ay joogaan ama Jamhuuriyadda Somalilandba, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen talada dalka, ayna isu soo xulufaysan lahaayeen, isu baahaysan lahaayeen. Waxa weeye cid kasta oo gabadh kasta oo inoo sharaxana waxaynu rabnaa inaynu soo dhawayno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ahaano kuwa maanta meeqaan sare ka gaadha talada dalkeenna oo ahaada kuwa dalka iyagu hogaamiya, insha Allahu tacaala. Haddii aynaanu anagu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxa weeye xildhibaanadii hore ee nooga soo baxay golaha deegaanka culays badan baanu saarnay, gurmad badan baan fidinay, aad baanu isugu hawlay inaanu soo saarno. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey biidmillaahi kariim. Iminkana waxa weeyaan aniga iyo inta kale ee isa soo sharaxaysaba waxaanu idinka codsanaynaa inaan si hagar la'aana noo soo saari.
Haweenweynihii kale ee munaasabadan ka qayb galay ayaa iyagoo halkaasi dhammaantood ka muujiyey taageero ballaadhan oo ay u hayaan murashaxan. Waxaa xubnihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Hodan hankeeda in Ilaahay u aqbalo oo ay soo baxdo Hodan. Dhammaan haween weynaha gobolka Sanaagna in badan ayaynu rag u xuslinay oo aynu rag soo saaray oo aynu guuro iyo gararcaba u marnay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa inaad aqbashaan inantaa hankeeda ka aqbashaan oo aad jiibtaan arrinkeedaas oo aad u footaysaan oo aad soo saartaan Hodan Axmed Cali oo idiin fadhiisan doonta baarlamaanka.
Maanta waxaa farxad ii ah anigoo xildhibaanad gobolka Sanaaga, magaalo madaxda Ceergaabo, kuna hadlaya afka haweenka Ceergaabo. Hodon waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa Hodon. Waxaana leeyahay innaku buraanburka iyo gabaygaynu berigii hore hadalka isugu gudbin jiray iyo maahmaahaa. Hodon waxaan leeyahay, Hodonay, annakaa kaa horreynoo halaag ma arag.
Dadweynaha isu soo taagay inay siinayaan maal iyo muruqba musharaxadda Hodan Guray Cali. Waa musharaxaddii labaad. Doorkii horena gabadh baanu soo saarnay haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag. Maantana waxaanu soo saaraynaa golihii baarlamaanka ee hore gabadh baanu soo saarnay oo halkaa Somalilaanta waxaanuba dheernay baal dahaba. Hadda golihii deegaankana waxaanu soo saarnay laba hablood. Somaliland waanu ugu faanaa haddaanu nahay reer Sanaag. Maantana musharaxaddii koowaad ee isu soo taagta Somaliland golaha baarlamaanka waxa weeye reer Sanaag.
Golaha baarlamanka Hodan Axmed Cali aad baan u soo dhawaynayaa. Maxay ahayd, waxaan leeyahay waxa weeyaan way bilaabantay. Waxaa bilaabmay haweenkii isu taagayay horumarinta dalka ee doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda dalka ee doonaya inay ku soo baxaan golaha baarlamanka. Baan usoo dhawaynayaa. Waxaan rajaynayaa hablaha Hodan ay kowga ka tahay ee isu sharixi doona baarlamanka ama isu taagi doona golaha maxay ahayd baarlamanka inay heli doonaan codka haweenka iyo dhallinyarada.
Waxay idinka codsanayaan haweenka reer Sanaag ee maxay haytay u sharaxan baarlamanka ee doonaya inay ka qayb qaataan maxay haytay horumarka dalka oo ay maaragtay qayb libaax ka qaataan kootadii. Waxaanu rabnaa in kootadii madaxweynuhu uu furay ee uu u gudbiyey baarlamanka in laga qaado daboolka, baarlamanku inuu ka baydho haweenka. Waxa weeye haweenku waa daacad, waa horumar. Waxa arrintaa cidi uguma timaado waa arrimaha haweenka u gaarka ah inay daacad yihiin, inay waddankooda ka midho dhalinayaan.
Hodan oo aanu ku soo dooranay aqoon, Hodan aanu ku soo dooranay ah, maxay ahatay, haweenka ugu firfircoon ee ugu waxqabadka badan gobolka Sanaag. Hodan aanu rajaynayno haddii ay ku guulaysato inay wax badan ka bedeli doonto degmadan Ceergaabo.
Faraxsanay maanta Hodan Guri Cali Naaxi oo maanta haweenweynaha hormuudkoodii ahayd oo maanta himilo weyna siisay, iyadoo ay kuwa kalena baqayeen ay maanta horumar gaadhayaan, hiigsanayaanna goobta ay Hodan rabto inay dabagalaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Maanta waa maalin Jimca, in Ilaahay uga guuleeyo faatixada.
Xigtana waxaan leeyahay, haddaanu nahay haweenka iyo dhallinyarada, maanta inantan musharaxadda oo golaha baarlamaanka u ah waxa weeyaan waa inan aad u midibilo fiican, waa inanta qura oo maxay ahayto iyo gabdho kalena way jiraan oo mutacalimiina. Inantani waxay ka soo baxday jaamacadda Yamanta oo Ticis bay ka soo baxday. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kale in aynu daacad noqono oo inanta codka siino, iyaga iyo gabdhaha kaleba oo mutacalimiinta ah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.